Tahay Xasan Haykel iyo Radio Belgium, waan idinka mahad celinayaa. Ururka warbaahinta MAP oo u qabtay qareenka, islamarkaasna 80-ka maalmood meel kasta u maray xorriyadda Kilwe Faarax Aadan, maanta waxaanu go'aansanay inaanu ka qayb gelin fadhiga maxkamadda sare ee ciidamada qalabka dambiyada culus oo loo balansanaa, taasi oo aan waxba ka duwaneyn xukunkii sharci darrada ahaa oo lagu riday Kilwe Faarax Aadan bisha aan ku jirno ee March maalinteedii saddexaad. Waxa aan ku doodaynaa urur ahaan oo dacwaddaas aan uga baxnay oo u sababeynayna maxkamaddu aysan waxa weeye ikhtisaas aysan ulahayn inay qaado dacwadaha waxa weeye civilianka, iyo gaar ahaan weriye weeyaba ninkaani meel askari tagaa ma jirto. Waxay kasoo horjeedaa maxaa la dastuurka Puntland qodobkiisa 87aad oo la jebinayaa markii aan ogolaano. Ninkaan xabsi baa lagu haystaa, waa maalin xabsiga dhexdiisa maxkamadda lagu qaado, waxba kama qaban karno. Sida keliya oo aanu anagu isku muujin karno waxa weeye inaanu gacmaha ka laabano kiiskiisa oo niraahno ka qayb geli mayno ama sii daayo, oo shalayba caddeyn waa lagu waayay, oo maxaa la yidhaha waa tii la yidhi caddeyn ku filan xeer ilaalintu waa ay keeni weyday, ama maxkamad waxa weeye madani ah oo dacwadiisa qaadi karta hala geeyo kiiska keliya. Labada arrimood bay haddeertan taagan tahay oo wax saddexaad aan lahayn. Waxaana maxaa la yidhaahdaa aanu hakinay ka qaybgalkii kiiskaas iyo maxaa la yihahdaa goobjoognimadiisa.
Waaya guddoomiye, marka hakintiina maxay soo kordhinaysaa?
Hakintayda waxay soo kordhinaysaa qof kasta lama maxkamadeyn karoba maxaa la yidhaahdaa looyar la'aan.
Waa garta.
Walaale, marka anagu maxaa la yidhaahdaa looyarkayaga aanu kala baxno ma jirto. Horta maxkamadda wax la yidhahdaa ma jirayso ilaa ay maxaa la yidhaahdaa tagto maxkamaddii ikhtisaaska ulahayd oo kiiska dacwadda qaadaysay. Waxaa maxaa ilaa maxkamaddii kiiska qaadaysay ay waxa weeye oo shaqada ulahayd la horgeeyo. Horta anagu waxa weeye ma tegayno maxkamad, mana ka qayb galayno, iyagay u taallaa marka sida la yeelayo. Waxaan ka digaynaa oo aan uga digaynaa maxkamadda oo hadda wararkuna soo gaaraya inay rabaan inay si jajuub ah ugu magacaabaan qareen, islamarkaasna xukun ku ridaan. Waa sharci darro kale, iyadoo awalba shaqo aan ulahayn oo maxaa la yihahdaa aan ulahayn jurisdiction ikhtisaas, inay haddana lawyer lasoo qabto, la khasbo, la yidhaahdo kilwuu matalaya, xukunkaasaana waxaa la yidhahdaa lagu ridaya. Waa sharci waxa weeye waa laga tallaabsaday. Awal waxa weye waan ogeyn wixii dhacay oo maxaa la yihahdaa shalay iyo sidii lagu soo xiray siduu ahaa. Maanta tanaa socota oo dhacday, berri ma naqaan sida ay maxaa la yihahdaa sida wax noqonayaan. Waxaan rajeynaynaa marka insha Allahu tacaala madaxweynaha Puntland iyo madaxda ugu sarreysa waxa wadanka isaga ah, dastuur ilaaliyaha isagaa meeshaan maxaa la yihahdaa madaxweyne ka inuu arrintan soo farageliyo, waxaan meesha ka socdana uu xad u yeelo, joojiyo, islamarkaasna si shuruud la'aana Kilwe xorriyadiisa uu waxa weeye dib loogu soo celiyo.
Waayahay.
Sida hadda wax ku socdaan si wanaagsan maaha. Saxaafadda Puntlandna waxaan aaminsanahay urur ahaan in looga dan leeyahay in lagu bajiyo, lagu cabsigeliyo maxkamadda militariga si aan war dambe loo sheegin. Taasi maaha mid saxaafadda waxa weeye hanjabinaysa, maaha mid baqdin gelinaysa, maaha mid cabsi gelinaysa. Waxaana ugu baaqayaa inay shaqadooda wataan, dadka Puntland ay warka u sheegaan. Belgi baada waxa weeye kow ka ah dadka waxa weeye public interestiga in laga shaqeeyo, dadka waxa weeye la wacyigeliyo, la inform gareeyo, la baro, wax la baro. Ma aha haddii kun military ay keensadaan maxaa la yihahdaa maxkamadood iyo kun dacwadoodba cid ay ka hor istaagayso shaqada warbaahinta ma aha. Waxa weye ma jirto.
Guddoomiye, marka xaaladiisu waa sidee hadda? Waxaan ognahay in qoyskiisa ay walaac aad ka muujinayeen xarigga, maadaama si sharci darro ah uu wariyahan Kilwe u xiran yahay.
Xaaladiisa caafimaad waa wanaagsan tahay, maasha Allah. Waxa weye xabsi buu joogaa meel waxa weye xorriyadii un baa ka maqan maayo, sidiisa kale waa uu fiican yahay. Walaacana cid kastaa ka muujisay, qoyskiisa iyo dadka la shaqeeya iyo ururka iyo adduun iyo localba intaba waana la weydiiyaa maalin kasta. De wax sahlana maaya, 80 maa 10 habeen baa 3dii bilood ka dhiman. Wax sahlan maaya in xorriyadda lagaa qaado oo ilaa haddana wax lagu haysta aadan aqoon. Waa waxa weye calaamad su'aal bay saaraysaa sida ay ku shaqeynayaan waxa weye garsoorka ama maxkamadda waxa weye militariga arrintaas oo u baahan in dib loo fiiriyo, waxna laga bedelo arrintaas.
Madaxweynaha maalintii uu ka hadlayay shirweynaha ururka MAP waxaa ku jirta hadalkiisa ballanqaad ah in lasoo deynayo. Haatanna waa ujeedaan oo waad ka laabateen in aad maxkamaddii aad aadaan. Marka Ma u muuqataa in madaxda sare iyo maxkamaddaba ay isla socdaan oo ay ka warhayaan arrintan?
Anagu ma gaarayno, conclusions ma sameynayno oo de isaga hadeertan madaxweynaha horey baan ugala hadalnay, saddex jeer baan maxaa la yidhahdaa arrinta keliya waxaa weye ka wada hadalnay. Waa dadkao dhan waa ka dheregsan yihiin. Hadeertan waxyaabaha oo maxaa la yidhahdaa maalinta meesha ka sheegan waxay sharcigaan u deenaynaa, sharcigeena ma ku dhaqmayo sidii loo uu ahaa, ma loo fulinayo. Waxaa meesha ka socdana sharci iyo maxaa la yihahdaa kuma sheegi karna anagu. Maxaa la yihahdaa waxaa weye ka socda xukun banaanka yaalla oo la wada ogsoon yahay, wax suuragala maa. Madaxweynaha marka hadda waxaan waxa weye aan usoo jeedinayno oo ka codsanayna waxa weye inuu arrintan soo farageliyo, xadna u yeelo oo naga qabto, isla markaasna wariyaha iyo saaxiibkayga naga maqan 80-ka maalmood horeediisa in loo soo waxa weye loo soo celiyo. Baaqaasaan u diraynaa.
Tallaabada xigtaa qaadaysaan maxay noqonaysaa?
Waa tallaabada hadda waxa weye waxaan samayn karna ma jirto. Anagu gacmahaanu ka laabanay, banaankaanu maxkamadda ka taagana, madaxweynaha Puntland baana ka warsugaynaa waxa weye haddii Rabbi idmo.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee application-ka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horreyn soo fur application-ka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
From.
Kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw, kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga. Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon. Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo Confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalena soo deg Play Store-ka ama App Store-ka moobilkaaga.